Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa idin salaamayaa walaalaha kheyrka jecel. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Walaalaha qaaliga, ma rabin maanta inaan video soo duubo, balse waxaa igu kalifay kommentiyaal aan hadda akhriyay, walaalo dhahaya: habeenadan kheyrka badan leh anagoo daahir ahayn maxaan, haddaana daahir ahayn maxaan sameynaynaa? Faadimo inuuna dhaafo ma rabno habeenadan kheyrka badan. Axbaabi fillaah, habeenadan kheyrka badan leh, hadduu Ilaahay subxana watacaala kuu qadaro adoo daahir ahayn inaad la kulanto, waxaa lagaaga baahan yahay, waxaad haysataa kheyraad badan. Runtii dumarka waxyaalo badan ayaa khalad ah ka dhaadhacsan, oo waxyaalo badan oo culimmada hadda isku khilaafsan yihiin baa jira, sida Qur-aanka akhrintiisa oo kale. Qur-aanka akhrintiisa, walaalaha qaaliga ah, culimada iyo madhabyaduba way isku khilaafsan yihiin. Maanta haddaa ku qortid social media, sheekh walba sibuu uga hadlayaa. Sheekh wuxuu leeyahay gabadha Qur-aanka ma akhrin karo, gabadhu way akhrin kartaa. Qaar waxay leeyihiin xifdul Qur-aan gabadhu hadday wado Qur-aanku wuu ka dhumayaa, way akhrin kartaa. Culimadu way isku khilaafsan yihiin, axbaabi fillaah. Laakiin kitaabka xambaaristiisa aayad Qur-aana kusoo aroorto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Laa yamasahu ila almudaaharuun," ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Qur-aanka ma taaban karo oo ma xambaari karo ilaa qof daahira ma ahane. Marka walaalaha qaaliga, culimada hadda qaar waxay leeyihiin taleefanada waa laga akhrisan karaa, kitaabada waaweyn sida kitaabka Qur-aanka, haddii kitaab kale ku dhex jira sida kitaabka sharaxa Qur-aanka oo kale, gabadha way xambaari kartaa. Kitaabka Qur-aanka oo kale hadduu meel ku dayacan yahay waa xambaari kartaa, wax daruuro ah. Laakiin haddaa u qasado oo macnihii gabadhu hadda xifdul Qur-aan hadday wado kale, dhahay culimadu way qaadi kartaa bay qaar leeyihiin, qaar way diidayaan. Marka waxyaalaha, walaalaha qaaliga, laysku khilaafsan yahay waxaa fiican in la iska daayo oo aan la badsan, sida Qur-aanka adkaaraha kusoo arooray, adkaaru sabaax masaa, adkaaru noom, adkaaraha Qur-aanka kusoo arooray akhriso. Suurado Qur-aana iyo aayado Qur-aan ayaa kusoo arooray adkaarta in la akhristo. Soomaali adkaartu waa xijaabka qofka muslimka ah, kuwaas akhriso. Haddii dhib kugu dhaco kale, ducooyinkii ambiyadii Ilaahay subxana watacaala dhibta uga saaray oo kale waa aayado Qur-aana, akhriso. Qur-aanka intaa xifdisan tahay oo kale ha iska akhrisa, laakiin Qur-aanka dhanna ha iska xarimin, hana badsanin. Runtii haddaa dhowr jus baan akrinaya, waxaa laga yaabaa inaad ku dambaabtid, waayo waa laisku khilaafsan yahay, axbaabi fillaah. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa: khayr wax kuuma dhibee, shar u tooghay. Haddii aa is leedahay waxaan dembi baa kaa raacaya, maxaa sheeg, ma ahan inaad ku dhacdo, waa inaad, maxaa sheeg, is yaro ilaaliso. Marka walaalaha qaaliga, Qur-aanka halkaa markaa uga tagno, waxaa ognahay salaadii soonka inay gabadha xaaraan ka tahay, soo maaha? Waxaa cibaado kuu soo gelaya booska salaada iyo soonka ducada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Gabadhu, maxaa sheegay, habeenada sharafta badan ha soo kacdo, ha soo weysaysato. Weysada wax u diidaya ma lahan. Ha soo weysato, Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah si qurux badan u qaabil, qiblada qaabil, salligaaga dhigo. Ma aha inaad salaad tukanaysid, laakiin Ilaahay si sharaf badan oo qiimo badan oo, maxaa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala aa sharfayso oo niyadaada aa soo xaadirinaysa, Ilaahay hor istaag, Rabbiga Raxmaanka bari, ducayso. Adducaa huwa alcibaada buu dhahay. Kan taajudka u taagan adiga isku mid baa tihiin. Maxaa marka khayrka kaa reebay? Dikri oo waxaa haysataa, dikriyo qiimo badan baa haysataa, saliga Nabiga, istiqfaarta, xawqalada, tasbiixda, ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo arooray, ducadii ambiyada ku ducaysan jireen Ilaahay dhibta uga saaray, ku ducayso, Ilaahay bari in badan, Ilaahay xus, maxaa sheeg, tasbiixso. Maasha Allah, maxaa ka qiimo madax baale? Aadaabu ducaa marar badan baa soo geliyay channelkayga, way ku jirtaa aadaabu ducaa. Waxaa lagaaga baahan yahay intaada ducaysan ka hor aadaab baa lala yimaadaa oo ducaa baa jirta, in Ilaahay subxaana watacaala ammaantiisa ducadaada ka hormariso, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dambaysiiso, yaqiin qalbigaaga inaad soo xaadiriso, gacmaha inaad kor u taagato baa kamid ah aadaabta. Marka aadaabu ducaa la imow, Ilaahay bari, ducayso. Ado cibaadada, ducaa huwa alcibaada buu dhahay Nabiga calayhi salaatu, adiga oo salaad u taagan, adiga oo, maxaa sheeg, bay lamid tahay. Maxaa marka khayrka kaa reebaya? Ha isdhihin daahir ma tihide, iska seexo. Habeenadaa saas ay kugu dhaafaan khayrka badan leh oo Nabiga calayhi salaatu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhaahday waa habeen waxaa ku jira habeenadan aan raadinaynaa habeen ka khayr badan 1000 bilood, maxaa kaana 83 sano iyo 4 bilood oo culimada ku qiyaaseen. Marka axbaabi fillah.
Maxaa kaa reebay kheyrka? Gabdhaheena quruxda badan leh, ehlu dikriga, kheyrka ha ka harin, dikriyada qiimaha badan leh mar walba idiin soo gudbino, ducooyinka qiimaha badan leh ku ducayso, Ilaahay subxana watacaala hor fadhiiso, ducayso. Maxaa sheeg, Qur-aan akhriskana adkaaraha ha ka tegin, adkaaraha ku akhriso. Kitaabka haddaa xifdul Qur-aan wadid, maxaa sheeg, weydii macalinkaaga si fiican. Axbaabi fillah, iska ilaaliya macnihii dembiyada. Culimada qaar waxay leeyihin waa xambaari kadhaa kitaabka, waa iska qaadan karaa. Runtii Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka ah fiiriya, Ilaahay wuxuu leeyahay ma taaban karo Qur-aanka kariimka ah qof aan daahir ahayn. Marka walaalaha qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta badan, habeenka khayrka badan leh, jaanisyo badan baa haysataa. Waxaa haysataa sadaqadii, dikriyaad haysataa, ducadii baa haysataa. Ducadii oo Caaisho nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku tidhaahda rasuulka Ilaahay, haddii aan habeenadaas waafaqo habeenka khayrka badan, maxaan ku ducaystaa? Uu dhahay, ku ducayso ducada "Allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii". Ya Allah, ku ducayso. Maxaasha cafigu wuu ka qiimo sareeya, wuu ka sareeya, axbaabi fillaah, maqfirada, dambi dhaafka. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducadaas ku ducayso, maantana ku dikri, ku ducayso, Ilaahay gacmaha u horso. Cibaado ayaad ku jirtaa, ha ka tegin habeenada khayrka badan. Ha seexana, isdhihin daahir ma tihide, iska seexa isdhihin. Axbaabi fillaah, habeenada khayrka badan leh ee sharafta badan leh oo habeenka maxaa sheeg qiimaha badan leh Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay ku jiro, ha ayuusan kugu dhaafin ciyaar ciyaar. Insha Allah dadaal samee, kafeega badsada. Axbaabi fillaah, horey baa idinkugu soo sheegay, maasha Allah. Marka axbaabi fillaah, gabadhu markaysan daahir ahayn, waxyaalo badan oo qiimo badan, dikriyada, adkaaraha, ducooyinka, waxyaalaha qiimo badan baad haysataa. Ha isdhihin maxaasha toddobadaa beri Qur-aan ma akrinaysid, toddobadaa beri maxaasha ma salaadaysid, toddobadaa beri ma soomaysid, way dheer tahay, waa toddoba. Ha isdhihin. Waxaad haysataa wax qiimo badan ayaad haysataa. Maantana Ilaahay xustadaa, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, astaqfirullah, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Haddaa ku haysa maanta, maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? Dikri oo ducayso oo Ilaahay subxaana watacaala u tag oo in badan Ilaahay bari.